Xaalad kala qaybsanaan iyo khilaaf soo wajahay hoggaanka sare ee kooxda Al-Shabaab xilli dowladda Soomaaliya ay si buuxda ula wareegtay gacan ku haynta deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa bilowga xogo cusub oo aan kula wadaagi doono, balse daawada marka hore muuqaalkan la wadaag asxaabtaada si uu u gaaro bulsho badan oo danaynaysa xogaha cusub. Mahadsanid. Xaalad kala qaybsanaan iyo khilaaf ah ayaa soo wajahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan hogaamiyaha ururkaasi Axmed Diiriye Cali Abuu Cubayda iyo garabka uu hogaaminayo Mahad Karatee, madaxa amniyaadka oo ah hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka ururka Al-Shabaab. Warbixin lagu daabacay bogga Akhbaralaan ayaa lagu sheegay in Mahad Karate uu marba marka ka dambeysa uu xoojinaya hamigiisa ah inuu qabto kursiga hogaaminta kooxda, waxaana arrintaasi si weyn u soo shaacbaxday kadib markii Al-Shabaab ay ku fashilmeen duulaankii bariga Itoobiya bishii Julaay ee lasoo dhaafay, halkaas oo Al-Shabaab looga dilay boqolaal dagaalyahanaha oo ka tirsanaa kooxda. Warbixintu waxay sheegaysaa in weerarkaasi kadib uu soo shaacbaxay daciifnimada awoodda kooxda Al-Shabaab, taasoo ka dhigaysa inay u muuqato inay u baahan tahay isbeddel dhinaca hoggaanka ah. Iyadoo xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab Axmed Diiriye ay sii xumaanayso, waxaa sare u kacday fursadda uu Karate uu u leeyahay inuu qabto hoggaanka Al-Shabaab, gaar ahaan wixii ka dambeeyey dilkii Cabdulaahi Nadiir ee horraantii bishii Oktoobar lagu dilay duqeyn dhanka cirka ah ay fuliyeen ciidamada dowladda Maraykanka. Sargaalkan ayaa ka mid ahaa ragga ugu cadcad ee xilka kala wareegi lahaa Axmed Diiriye, sababtoo ah wuxuu ahaa isku duwaha dhammaan howlaha kooxda Al-Shabaab, isla markaana u qaabilsanaa dhanka dagaalka, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur. Warbixin dhowaan lasoo saaray ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay ururiyaan lacag ka badan inta ay qaada dowladda Soomaaliya. Warbixintan ay daabacday Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in miisaaniyad sanadeedka kooxda Al-Shabaab ay ku dhowdahay $100 milyan, taas oo inta badan lagu bixiyo si qasab ah, waxaana qiyaastii rubuc ka mida lacagtaas ay u qoondaysa kooxdu in lagu iibsado hub casri ah. Waxaa la ogyahay in Mahad Karate oo u dhaqmo qaab lagu tilmaamay inuu ka madax bannaan yahay hoggaanka kooxda Al-Shabaab, waxaana sababtaas awgeed looga xayuubiyey xilal kala duwan uu horay u hayay, balse wuxuu awood u yeeshay inuu sii xoogaysto, uu caddeeyo markaasi inuu saameyntiisa uu ku leeyahay gudaha kooxda Al-Shabaab. Waxa uu aada ugu dhow yahay jagada hoggaanka, maadaama uu markaasi uu hogaaminayo garabka Al-Shabaab u qaabilsan sirdoonka iyo amniga, sidoo kale maaliyadda. Mahad Karate oo magaciisa uu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Warsame ayaa ku jira liiska argagixisada Maraykanka tan iyo bishii Abriil sanadkii 2015-kii iyo barnaamijka abaalmarinta cadaaladda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo abaalmarin lacageed oo dhan $5 milyan ku bixinaysa ciddii keentay xogta isaga ku saabsan. Waxa uu door muhiim ah uu ka qaatay weeraro ismiidaamin ah iyo dilal qorshaysan oo ka dhacay Soomaaliya, Kenya iyo dalal kale oo gobolka ah, waxaana sidoo kaleeta magaciisa lagu daray liiska cunqabataynta ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 26-kii Februari sanadkii 2021-kii, isagoo lagu eedeeyey inuu ka qayb qaadashada falalka khatarta ku ah nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qoraal lagu daabacay wakaaladda wararka ee ku hadasha afka dowladda Soomaaliya SONNA ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda sida gaarkaa u tababaran ee Danab iyo Gorgor ee Al-Shabaab ay kala wareegeen Masaajid Cali Gaduud, kaas oo ay gacanta ku hayeen muddo sanado ah. Dhanka kale, warkan ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in dagaalkan ay ugu dileen in ka badan 100 askari oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, halka ay ku dhaawaceen tiro intaasi ka badan. Masaajid Cali Gaduud uu ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa gacan ku hayntiisa waxaa haysa Al-Shabaab, iyagoo markaasi gacanta ku hayay in ka badan 15 sano. Dhammaan gobolada dalka waxaa ka socda dagaal ka dhana Al-Shabaab, kaas oo ay markaasi ku baaqday dowladda uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay dowladdu ay la wareegtay deegaano horleh oo Al-Shabaab ay maamulayeen waayihii ugu dambeeyey.